Hooyadaa wac kuna dheh nin Kenyaana raba inaa isguursano. Ayey, indhaha taagtaa ama iska dhaaftaa, adile waa ku jirtaa maanta. Gabar walba waxaa dhahay hooyadaa ma wici kartaa? Haa, okay, laakiin barnaamijkan in la samayn doono ma u sheegin. Ma yaafan tahay? Sababta muuqaalka noo bilow jilikeeda weli subscribe ku sarnay, subscribe noo saar. Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Horta meeqa sana jirtaa? 18 ah. Waa lagu kacaa nasiibka.
Aadi hee.
Maka weynta?
Hadda lama 20 sana jira. Wallahi.
18. Okay, dhib male. Waaye.
Okay.
Waa iliraatan oo xoogaa yar. Waa iliraat laakiin.
Koley sida loo canaanaha ayaa la rabaa in la arko.
Ah.
Haddii lagu ogolaadana cid culeysa ku haysaa ogow ah. Okay, hay, waxaan ka bilaabanaa geeskan.
Hay.
Saara, waxaa sameynaya hooyadaa wac, waxaa ku dhahdaa.
Yaa laga bilaabaa? Sidaa laga bilaabaa golaa.
Asaa aroosa, asmaa aroosa.
Hay, garab saar iyo jile gaale.
So waxaa sameynaya hooyadaa wici, waxaa ku leedahay nin Kenyana isfahanay inaa isguursanaa rabnaa. Yaa waay haddii lu dhahoon gaal waay, gaal.
Qusul qusulna gelin ah.
Hooyo. See tahay? Waa fiicanahay. Waxaa rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Hooyo, wiil Kenyaati isjeclaanay, inaan guursadaa rabaa.
Wiil Kenyaati ah?
Hmm.
Anyow, ana i gaartay ma joogtado gabartay Kenyaati ah?
Haa. Si xataa wuu jecel yahay.
Sheeki kale waa Soomaali ma soo dhaaftay?
Haa.
Ya?
Haa hooyo.
Mimi sitaki Kenyan ayo, waa kuu ducaynaa.
Hooyo, wuu jecel yahay, muhiimad intaas waaye, waa rabaa ani.
Alafu
Lacagna wuu qabaa.
Maarata inaad dhashay oo ugaalis ay cunayeen.
May, lacag xataa wuu qabaa hooyo, caadi waaye. I ogolo adi.
Oo cadaa?
Haa.
Okay, hay, khayr Allah ka dhigo.
Hee, waa ku bara insha Allah.
Sawa sawa, I'm waiting for you, my sister, my daughter.
Hay, okay. Hay hooyo.
Bye bye.
Waa isku dardarsataa horta. My sister, my daughter.
Hooyadaa waxay kula hadasho ma ogo.
Ah.
Saara, hooyadaa misla joogtiin?
Maya.
Laba wadan maa kala joogtiin? Isla laba magaalo?
Laba wadan.
Laba wadana kala joogtiin. Kulley waxaa waaye hadda hooyadaa hadda yani hadalkeed maxaa ka dareed? Xisaabta ma ku yaalo mise?
May, hooyadii way fikiraysay. Markas ina maybe ina hadhow soo wacdo.
Isbedesho. Okay, dhib ma leh. Saara way wacd hooyadeed. Saabaa lagu dhahay wallaahi adee kuu taallaa waa macnaha alfaaraas. Okay, adi waa marka waxaa samaysaa hooyadaa wac, waxaa dhahdaa ya walaasha ma wacee. Okay, hadda qofaa la joogtid aa la rabaa adi.
Qofkaa mas-uul ah oo booska hooyo kuu joogto.
Marka, hay.
Dheere, dheere, bas.
Halo.
Halo.
Yasmin, see tahay?
Fiican Zamzam, see tahay?
Khayr oo fiicanahe. Wax baa rabay inaan kuu sheego.
Hee.
Horta ma ogta nin Kenyana iska helay?
Maasha Allah. Warisay.
Kenyaanku hadda waa ballanay inaa is aroosno saa marka waxay ku dhahay reerkiina i bar inaa cidda u keenaa rabaa.
Ani ha igu ciyaarin.
Waa rintay, lacag uu leeyahay Kenyaatiga oo richka waa.
Kenyaan ma hata may ka haysaa?
Haa.
Sheedhaankiiska naar. Kenyaanka sawirkiisa ii soo dir.
Sawirkiisa markaa ku bar leeb arkaysa, horta deg deg iska dhaaf.
Amba waxaas ceeb waaye, Kenyaan ma fiicnee.
Ee baryahan waa ogta maahano Soomaalida. Kenyaanka khatar halle.
Ya.
Kenyaanka khatar halle baryahan.
Meeqa qofa Kenya ku raacdeen oo kusoo sheegay inuu Kenyaanka khatar yahay?
Wallaahi gabdho badan hadda Kenya way raaceen.
Marka gabdho waxay raaceen maa raacay gooska ka ciyaarnaya Kenyaan.
Anaa hadda ninka waa ka hela maana wuu i qanciyey, waa jeclaaday, lacaguuna leeyahay.
Oo waxaas dhan markaa sameynaysa inteen jiraani, inteen jira markaa Kenyaanka helaysa?
Dukaanka ku mashquulsaneed.
Waalanta ogahay inay dhiweysid laakiin
Hadda maxay leedahay? Adi warkaa iska dhaaf. Ninku waa keen rabaa cawada guri keen rabaaye, shaa usii karibo, shaana sokortaa ka badanin.
Maxaa la
Xumaaday ku jiraa.
Mishinka adigo igaaga dheeshay inaad qosisho dhan maaha.
Qosolaa gelisa haa.
Ma waa isla qosol maani iyada.
Waa ogaa inay igu dheeleyso ku dhahda inaa yani qosolka isku celisaad. Waxaa la rabaa mataqaanaa serious. Hadda saara ma arkin oo hooyadeed hal mar xitaa muu qoslin, so waxaa la rabay inaa yani si serious u samaysid. Hadda inay kaftamayso qoftan waa la fahmay.
Waa laga fahmaa.
Waa laga fahmaa.
Qosol uga dhex dartana.
Okay, no problem, laakiin waxaa lagaa rabaa adiga hooyadaa inaa wacdid, aa wax jira iyo wax walbana aa u sheegtid, okay?
Hello.
Halo. Laki.
Mama.
Bado hajakuja. Bado.
Aabaheen ku wacaa.
Maamada maqan tahay.
Hooyo habartay ma joogto.
Baadhow maxay? Baadhow.
Waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha.
Hello.
Halo.
Baba.
Ha.
See tahay?
Fiican baba, maanta koolay ugu soo wacdo, kheyr sheeg bal.
Intee joogta horta?
Xaafadda Munacad ayaa joogaa.
Waxaa kuu sheegi rabay.
Wax kheyr ee miya?
Haa.
Haye.
Shalay daraad markaas soo baxayne.
Ee.
Ninka oo garyaamo ah.
Ee.
Ay dheh waa ku rabaa ku aroosaa.
Yahu yahu, naclatullah caleyk, haye.
Lacag uu leeyahay laakiin baba. Garyaama Kenyaan waay de garyaama qabiil ah.
Qabiil ka mid ah miyaa Kenyaanka? Okay.
Haddaa Kenyaan dhihi lahaa laakiin
UK ma lagu dhihi lahay?
Haa.
Way kala yaqaanaa miyaa duqa?
Uu kala yaqaana maxaa aabahay hadda Soomaaliya aaday.
Okay, yahu hadda sawirta wacee. Abay abay. Yahu yahu.
Caafi caafi, wallahi acuud muxuu dhahay?
Yahu yahu.
Allah waa acuudu bilaysta xitaa.
Dhalinyar miyaa horta? Dhalinyar miyaa duqa? Ah, xariif waa.
Okay.
Hadhow uu fahmi doonaa.
Ah, maya, hadhow muuqaalka hadduu arko wuu fahmaa.
Okay.
Okay, adi waayo marka saddexdan gabdhood waxaa waaye way wada wacdeen, kalkaayay ku joogtaa. Hooyadaa wac, waxaa dhahdaa nin Kenyaana isfahanee inaa isguursanaa rabaa oo ku keeno.
Waana qosol badan taa hoose ah. Aqka qaad microphone ku dhawey. Fursa macad.
Hooyo. See tahay?
Fiican, waa fiican.
Fiiri. Waxaan kuu sheegi rabaa. Maanta moogta waxa dhacana? Anoo gaariga soo raacay nin gariya maxaa arkay, nin madow aan arkay koo dheh.
Haye.
Muxuu igu dheh makasii? Waan kaa helay, waa isguursanaynaa. Ee hadda waan isguursan rabaa, maantaan guri kuu keenaa raacaaw. Ee had maxay leedahay ninku lacagna uu leeyahay.
Nahoy dalaana kaa bad waxaa socoto rag ma garyaamaa noo keentaa.
Oy.
Wax waalan baatay oy, waxaa ku socoto inaa meelaha baalaha lagugu qabsadaa, baalaha ayaa lagugu qabsaday, gabar soo galbo.
Oy fiiri.
Soo galbaan ku nin oo lacag le maxay waxaa sheegaysa?
Oy fiiri.
Eh.
Lacag uu leeyahay laakiin waan taajiraynaa.
Naa lacagaa sheegtay, ilaahay oo mubalyooniyo dheer uu ahaa oo adduunka waxa yeeloo dhan buu ii soo saaray isra. Ani diyaar umihi waxaasi soo galba gabar.
Fiiri oy.
Ee.
Maanta muxuu dhahay hooyadaa diyaarada ungaduu dheh hataa.
Naa diyaarada sheegtay, ilaahay oo afarta barjaa wixii jira hal ii keen ani shaqii shuqul.
Hooy, waan ka helay dee.
Ima soo galaaye.
Hooy waan ka helay.
Madow ani ima soo galaaye, waxaa socoto waad madow waa keentay.
Hooy waan ka helay.
Oo hadda waxaa asidaa wax la soo duubiy, intaan ka bixi waxaa gurtaba madow.
Oy oy xoog buu ley.
Nawayda la'aana kaa badatay, muna soo galbo. Soo.
Bismillah, hawar maxaa hadal boobsiiskeed mar la eega soo gaabaya. Qusulka isku celilacda adina problemka kaas waa habartaa had serious hataa u dhig leedaha way sii yaab.
Yani gurigii imaa waa warka waa weynaaday. Okay.
Soo gal, soo gal. Aye.
Okay, Koki waa marka.
Koki ay.
Adigu waaye hooyadaa noobac waxa la sheegayo dhan u sheeg. Okay.
Sheekada dhis.
Ha, sheek hana qoslin. Okay, waa kana marka.
Oy, fiir fiir dhan hadhe makusoo ceshaa. Okay, horta kuwa wax waaweyn uu dhigay kuljiyo iyo kumaqluyo camala dhe sheekada dhis.
Halo hooy macaan. Yaa hooy. Ii war hooy, say tahay? Sidoo kale hooy macaan, inay xiise oo ku fiican, alxamdulilah. Waxaa inaa ku sheega magula joogaa?
Maxaa dadka nin baa ila jooga, Rooda iyo hooyo Xafida iyo Cabdiraxmaan.
Sheeka ku haa, sheeka ku haye. Waxaa rabe maalmahan dhan mugta kaa qarinaya inaa ku sheegaa rabe. Mid wiil Kenyaati quruxlo oo lacag leh. Waa iska helna, asna iga helay, anina waa ka helay, lacagna wuu leeyahay. Wuxuu dhahay maxay ahayd xaafadda ibar waa soo muslimaa inaa keenaa rabaa.
Subxaan Allahi cashaa wajanna. Waa 100 nin oo maxay ahayday dhan aabiyo dhan hooyaba ehel kaala ahoo Ilaahay hanti iyo maal siiyey baad yaraan iyo maxay ahayday ii sheeg inaan lagu saqiir soojinin aan kuu diiday saalaha alla maaha.
Hay, waa soo muslimaa uu dhahay, caadi waaye maho hadduu soo muslimaayo lacagna uu le.
Hadduu muslim lacag ma raba, aniga lacag baan ku shaqeeyaa, gabadhayda lacag baan ku bedelanayaa. Adduunka adaan kuugu jeclaa ilmahayge, maxay tahay meel baa go'day hooy. Hadduu soo muslimaya soo muslima, muslimkaa soo dhex galo, laakiin anu gabar siinma hay ka qaldan.
Anaa ka helay oo ka helay ana ahaanteed maha, ani hadda waxaa ka helay mugdaa ku keena, caadi maho.
Hooyo macaan, waa ku jeclahay Kawsare, waa ogtaa meesha iiga taalo, waa ogtaa maxay ahayday aniga maxay ahayday meeshaan aan kula maahmaanhayo, waa ogtaa meeshaan kula rabo. Waxaas waa mar baad itiri, mar labaad ha igu tirin, waa ku jeclayaan ku nicin.
La sheegay hay hooy macaan hay.
Haye haye.
Ah, way.
Wallaahi.
Bismillah.
Dardaaran iyo canaan iyo wax dhan waa la iskugu daray.
Lucy, hadda tan waxay noo caddeynee in waalidiinta ay kala khawabsan yihiin. Naa soo xaroo midaa dhahday, hooyaa dhahday, sorry, naa soo xaroo hooyaa dhahday, naa kaale hooyaa dhahday, naa galma eed adane ya soo xaro haa mid qoftaan way berberiyeysa.
Laakiin aabaheed horta waaba qaadi waayba.
Ah, laakiin aabeedna waxa waaye halis waaye. Soo marka waalidiinta u kala duwan yihiin waaye. Kow ka ogolaaw markaa imaadid oo aqli celi intii hor ay usii bixin dadoo kusii xisaabtamaayo.
Sax waaye.
Soo marka aragtida waalidkan waa aragan.
Soo adiga muuqaalka daawanaya, haddaa waalidkaa saan dhihi lahayd ama intaa kula hadli lahayd, haa, amba baroobee haddaa rabtid xitaa, okay.
Amba baroobee
So maxaa reaction ama falcelinkaaga soo laaba lahaa oo isleedahay yani waalidka oo ku hubtaa? Soo dhammaantiin aad iyo aad waa mahadsantihiin. Muuqaalka intaa kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Bye.